Waa kelmado iska koob kooban oo intaynaan sunnaysanin aynu u qadimayno walaalaheen, innagoo dhammaanteen isku dayayna inaynu qalbigeenna wax ugu kordhinno, qalbiga Allah inoo culo. Kelmaddeennan u horeysaa waa fi istiqbaal ashahri alkariim, bisha wanaagsana qiimaha badan iyo sidaynu u qaabili lahayn ama ugu diyaar garoobi lahayn. 10-ka daqiiqaynu haysanno dhowr qodob oo koob kooban baan xusi lahaa, iyadoo aynu soo qaadanayno qur'aan iyo xadiidba daliilada. Qodobka u horreeya aynu baraarujin lahay waxa weeye: aqbil calaa kulli khayrin fi hada ashahr. Bishan waxaad isku daydaa, tamar baad leedahay, tamartaada waxa khayr kale inaad ku jahayso. Qofka bani aadamkii tamar buu leeyahy, awood baa Ilaahay uu siiyey. Waa ka nabigu tilmaamaya: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif. Mu'min qawiya buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii khayrahoo dhan ayaynu xaggiisa ku jahaynaynaa tamarteenna iyo awooddeenna, innagoo ka jawaabayna baaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay malaa'ig buu soo diray maalmahan bilowga ama habeenka u horeeya. Malaggaasi baaq buu la taagan yahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Malaggaa Ilaahay wuxuu u xil saaray inuu baaq un jeediyo: war qofkii khayr doonayow soo diyaargarow oo soo orodoo soo jeeso, qofkii shar doonayowna gaabso. Baaqu labadaasuu ku salaysan yihi. Aynu dhagaha u furna baaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Talada u horeysa waa taas weeye. Idan waxaynu markaa ka faa'iidaysanaynaa siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, haddaynu camal samaynaynana inuu Ilaahay aqbalo, hadday noloshu iskaba soo gebagabowdo oo geeridu inagu timaadana jannada furan inaynu gallo. Ila Ilaahay albaabadiina wuu xidhay naaraha, shayaadiintiina wuu inaga xidhay iyo jinka kuwii qallafsanaa, jannadiina way furan tahay, jidkiina waa sallaxan yahay. Marka waxaa la rajaynayaa qofka ayaamahan geeriyooda rajo wanaagsan baa loo qabaa inuu khayrka galo, inuu jannada galo. Taasi markaas waa mid weeye. Midda labaad, wakhtigeenna waxaynu ku qaadanaynaa wixii khayraba ma yaraysanaynaba. Dadku way kala duwan yihiin, qof cilmiguu yaqaanaa, qof qur-aanku akhriyi karaa, qof waxaa jira aan cilmina sheegi karin, dee qur-aankiina akhriyi karayn, laakiin intee khayraha u furan dee, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday tasbiix, xamdi, istikfaar. Waxyaabaha ugu fadliga badan waxaa ka mid ah inaad iska wardido subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar astakfir allah. Intii aad hadli lahayd uun, eed murmi lahayd, eed jaafaajirqi lahayd, ba dikrigaasoo Ilaahay ka farxiya. Kalimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelmadoodoo carabkana ku fudud, miisaankana qiyaamaha ku culus, Ilaahayna jecel yahay. Maxay ku yeeli? Subxaana allahi walxamdu, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Intaasubaad wardigaaga ka dhiganaysa. Marka noocyada qur-aankana intaad taqaanaad ku celcelinaysa, dadkana wixii aada u tari karto ku kordhi. Waa ayaamihii khayrka oo ummad badan oo baahan baa jirta oo duruuf adag iyo kaliil baa lagu jiraayo, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday nooc kasta tahay, wixii aad u heli karayso ku kordhi. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummadda waxa ugu khayr badan dadka ugu dheef badan. Talada saddexaad aynu xusaynaa waxa weeyaan, bal nafteenna aynu xisaabino. Laabudda an nuxaasiba anfusana. Naftu xisaab bay u baahantay. Xoolihiisu ma horu maraan qofkaan xisaab lahayn. Marar badan waxaad aragtaa dadka qaarkoodoo kaca uun meeshii uu hayo kacday unbuu arkaya, wax xisaab la-aan. Dumarkiiyaba arrintaa lagu xantaa, meel bay dhiganayaan dukaano, way iska biishanayaan.
War meeshu wanaagsana. Goor damboo khaanaduhu wada bannaanaadeen unbay arkayaan. Waxa ka soo baxaba show maxaa raasamaal ah iyo maxaa faa'iidaa lama odhan jirine, waa la cuni jiro, waa la casayn jiray. Marka dambe meeshii isku yaacday oo qaawan unbaa la arkayaa. Camalkaynu samaynaynana waa saas oo kale. Wuxuu kaaga baahan inaad tidhahda maxaa raasamaal ah ee faraa'idtii iyo faralkii waajibkaa eh, maxaase faa'iide ahe kuu kordhay? 12 bilood baa kusoo dhaafay. Maanta maalinteedii cajaladda dib u celi iyo xusuustaada. 12 bilood baad ka soo laacdae, tolo maxaa kuu kordhay? Asxaabigii weynaa mulhamka ahaa ee Ilaahay xaqa ku ilhaaminaya, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Cumar bn Khadaab, waa talooyinkii waxyiga waagaa dhaxalgalka ahaa. Waxa uu leeyahay: naftiina xisaabiya intaan Ilaahayna xisaabinin, camalkiina sii miisaama inta aan la idin miisaamin. Markaa fashilmi maysid insha Allah. Talada afraad aynu bixinaynaa waxa weeyaan ayaamahan iyagaa towbadda aan ogaano. Towbaddu wax qaaliya weeye. Wakti walba qofka waa inuu toobad keenaa. Siiba waxay waajibaysaa markuu dembi galo. Way intaynu dembaabaynaa, dembigeenu aad buu u badan yahay. Afkaynu ka dembaabaynaa, ishaynu ka dembaabaynaa, meel walba waa ka dembaabaynaa. Markaa towbadda aan ogaano, waayo waa ayaamihii la safaynayay. Hunaaka takhliyatun wa taxliya. Takhliya jirto, Ilaahay dembigu maydhaya. Taxliyana way jirtaayo, khayrku inagu qurxinaya. Waayo nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam: asalawaat alkhams waاljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat maa baynahun ida jtunibat alkabaa'ir. Xadiidkii saxiixa ah. Labada salaadood inta ka dhaxaysa, tii hore tagtay iyo tan imanka, jumcadii hore iyo jumcadan inta ka dhaxaysa, ramadaantii hore iyo ramadaantan inta ka dhaxaysa, waxay dhaafaan, Ilaahay baa ku dhaafe dembigii dhacay. Haddii ka waaweyn la iska daaya buu nebigu, dee kii waaweynaana towbadun baad raacinaysa, oo kii yareera hadduu Ilaahay kaa safeeyey, ka waaweynna astakfir llaha waatuubu ilayh, astakfir llaha waatuubu ilayh, wuu fuqayaa. Marka towbadda aynu ogaano, qofku inuu toobad keenana bushaaro weyn baa ku jirta. Ilaahay baa ina amro, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobad caafimaad qabta oo edab leh oo Ilaahay laga edebsanayo, kaa daacada oon isyeelyeel ahayn, oon iska dhe ahayn. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, waa towbad caafimaad qabta. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay xadiidkaasoo sugan, qofka towbad keenay wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembiba lahayn. Dee dembigaagii hadduu towbaddan kaaga xidhan yahay, ayaamihii towbaddana aynu joogna Ilaahay u toobad keen. Weliba wax cajiib ah, haddii aada toobad keento, toobad wanaagsan oo miyir qabto, taa Qur-aanku sheegaya nasuuxa ah, wixii dembi aad gashay baaba lagugu bedelayaa xasanaad. Intoo lagaa dhaafo ayaa weliba intii in la ego xasanaada lagu siinaya. Waa arrin cajiiba. Aduu ku dhaa in lagaa dhaafunbaabaad abaal ku qabtayba, laakiin intii lagaa dhaafo imise dembi bahayd? Boqolaal, kumayaal, kumayaalkii intoo la dhaafaa in leego xasanaada Ilaahay uu ku siinaya. Qur-aanku Ilaahay ku caddeeyey: faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuura raxiima. Dadka sidaa wanaagsan u toobad keena, dembigay galeen Ilaahay xasanaad iyo wanaag buu ugu bedelaya. Bishan iyadaa waxaynu u baahannahay an naquuma qawmatan nashitatan wa casiibatan saadiqa. Qiyaamkeennu, sarajooggeenna habeenkii waa inuu ahaado mid aynu ku soo talagallo oo si wanaagsan aynu cibaadaysano. Qiyaamka macnaha qiyaam wa siyaam wa qiraa'a, saddexdaasa habeenkiiyo maalinkii dheeli tiraya. Qur-aanka habeenkiina waa la akhriyaya, maalintiina waa la akhriyaya. Maalinkii waa siyaam, habeenkiina waa qiyaam, sarajoog. Waxaan liiska waa arrimaha qaladkaa bay ku jiraan in loo fahmo Ramadaantu inay tahay wakti raaxo, habeenkii la haasaawo, la caweeyo, musalsalaad la daawado, la qoslo, la dibiro, la luga fidsado. Haadaa qalad, qalad baad ka fahamtay. Waayo waktiga qaaliga ah dee wax qaaliga lagu qaataa, waktiba lama dayacaba. Marka Ramadaanta dad baa waxay u fahamsan yihiin in maalintii oo dhan la fuuro oo la hurdo hurdo, habeenkiina intoo lasoo tooso un ka isagu qayle balwad ku mashquulsan inaga daa, dembi buu galaybe, jaad iyo sigaar iyo xan iyo been iyo ka ku jiraa, dee wixii maalintiiba uu kala kiciyey oo uu kala diray. Laakiin kaynu ka hadlaynaa waxa wey xataa raaxo badan inaad ku qaadato iska fadhida maya.
Cunada yaree habeenkii laftigeedoo qiyaamkiisu taag. Qiyaamka mar baynu si gaara uga hadli insha Allahu. Marka qafladana iska ilaali, taasina arrin aada u muhiima weeye. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Raaxadii adduunyada iyay ku jiidan. Ina adunyaa xulwatun khadira. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, adduunyadu waa cagaar oo waa macaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandur kayfa tacmaluun. Intuu idiin dhiibo adduunyada, gacanta idinku geliyo, idiin geliyaa unbuu eegayaa bal waxa samaysaan. Marka barbaraadhaya iyo bashbash iyo barwaaqa iyo raaxadeedoo la badsada iyo wax badan bay ku seejinaysa. Waxyaabaha aynu xoojinayna waxaa ka mid a in laga hakado ama aynu isu dardaarmayno ayaamahan qaaliga ah. Haddii wanaagga aynu isku dhirinayno inaan wax dhisno, khayrkaynu dhisayna sida guriga loo dhisoo kale, khayrka wixii cagaf ku noqonaya duminaya ka ilaali, si aana u tacab khasaarin. Waa tacab khasaar haddaad dhisayso haddana duminayso, qof waalan baad u egaanaysa. Marka dhowro waxaaga, dhowro. Dhismaad maalan dhistay, waxaad leedahay foremanka ama injineerku wuxuu leeyahay dhismaha intuu qoyan yahay waxaa laguma samayn kara, wuu cirayaa, wuu dumayaa, intaa waraabin buu u baahan yahay, markuu isku hagaagana qurxin buu u baahan yahay. Dhismo fiicanoo tayaloo dadku uu ku farxa si aynu u dhisno dee, saasuu odhanayaa qofkii wax dhisayay. Aduna de waxaaga u turo, waxaaga u turo oo wixii xumaana haddaad u madax bannaanta, wixii wanaagsanaana ku dhex wado, dee way isjiiraya. Sidaa daraaddeed baa baaqan waxaa ku jira habeenka u horreeya ama maanta maalmahan u horreeya malaa'igtu baaqayso, wayaa baaqiya shari aqsir. Qofkii xumaan ku soo jeeday oo joogso, khad cas baa lagu shiday, joog baa lagu leeyahay, joog. Maalmaha wanaagsan haddii aad shayga xaaraantaa u kacdo, wuu sii dembi badanaya, sida xasanaadkuba u bato. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aynu isu dardaarmayna waxaa ka mid a in xumaanta laga joogsado oo jawigaagu isbedelo, noloshaadii wax ka bedel saad u noolay. Waxay lifestyleka yidhaahdaan noloshaadii wax ka bedel, oo had iyo jeer waxaad yaraysataa suuqa iyo wareegiisa. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, khayru lbiqaaci almasaajid wa sharu lbiqaac alaswaaq. Xadiidka Xaakim warinaya xasanka ah. Dhulka Ilaahay waxa ugu qiimo badan masaajidada. Dee waaba guri Ilaahayba, intaad ku jirtana Ilaahay baad u casuumantood marti u tahay. Qofka Ilaahay u casuumanina dee farxad iyo khayr kama baxayo. Meelaha ugu shar badanina waa suuqa. Suuqa dhimbiilaa ka duulaya, calankiisuu ka taagaya shaydaanku. Kolba wax kaa naxiya iyo waxaad wax foolxun iyo dad qaawan iyo wax dulmiyaya iyo wax been sheegaya iyo ayuunbaad arkaysa. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo taa ka hadlaya, wa iyaakum hayshaati alaswaaq. Waxaan idinka digayaa suuqa iyo wareerkiisa iyo buuqiisa iyo qayladiisa ayaan idinka digaya. Iyaakum waa baabu taxdiir, digniin baa la bixinaya. Marka suuqaynu yaraysanaynaa. Lam yakun faaxisha walaa mutafaxisha walaa sakhaaban fi laswaaq. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa nin xunna ma ahayn oo xumaanna Ilaahay uma dhalinin, isaguna xumaan iskama doondoonaynin, nin suuqa ka qaylqayliyana mu ahayn. Hadday dadkeennu u qabaan xirfad iyo xoog xoog iyo shitaarnimo inay tahay in meelaha laga buuqo, dadka la jiidho oo mid walba sanka iyo afka laga galo, arrintaas waa ceeb. Nin suuqa ka qaylqayliya mu ahayn buu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, xadiidkaa saxiixa. Markaa suuqa muraad haddaad uga leedahay, wakhtiga dumarku yar yihiin iyo wakhtiga saxmaddu yar tahay iyo wakhtiga sanqadhu yarta, aayar ka soo adeego, goobahaaga ku urur, meheradaada, gurigaaga, masjidkaaga. Ila waxbaad dhowranaysaaye, waxbaad dhowranaysaa, tudhaalaad leedahay. Marka talooyinkaa lixda ah baynu ku soo koobnay ugu horreyn maanta. Ilaahayna waxaynu ka baraynaa, waxaynu isu sheegaynaa inuu inagu anfaco. Wuxuu inuu badnaadaa muhiim maahee, in la fuliyaabaa muhiima. Kuwii fuliya Allah inaga dhiga, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان.